Ninkaan lugna wuu leeyahay, waa nin reer gabana, waa la soo dhaweyn waayey. Shafka ninkayga u garaacday oo Maxamed la yidhaahdo baan siinay. Halkaasuu ninkayga iyo aniga iyo maxaa la yidhahda asaga aan qadada ugu koriyaa iyo labadayda gabdhood, ilmahayga iyo maaragtay ninkayga sida cunada la siiyo ayaa wax laga sii jiray. Martiya wii ahaa, nin la faquuqa mausan ahayn. Maalinkii dambe odagaygii shaqow aaday. Shaqadiyaa waxaa ka yimid odagaygii meesha la yidhahdo corridorka. Corridorka sida loo yaqaano waa hoolka meesha la yidhaahdo. Markuu odayga guriga isku soo furay, Maxamed waa usoo macnaha fadhiga ka yimid, wuu fiiriyey. Waxaan u soo galay labaday nin oo albaabka agtiisa, waa corridorka, afka iska dhuuqaya. Qisadaydiiyo gadaal ugu laabta hore oo afka iska dhuuqaya. Aniga waa naxay, waxaan kasoo degay koran kasoo degay, waa naxay, waa khafiifay. Markaan khafiifa kabacdina waxa ugu yiri ninkayga, reebaadiyata from Dhuusamareeb to Londonaa timid, ragga waa sunno, afka waa iska dhuuqi karaan. Waxaa la ii shiday Carab afka iska dhuuqaysa. Bal hadalkaysa fac u dhegaysta. Carab afka iska dhuuqaysa. Kabacdi waxaa dhacday markaan arkay inay nimankaanu afka iskula jiraan, filinaa la ii shiday. Waxaa la ii tusay niman Sacuudiyaana oo afka iska dhuuqaya. Wuxuu yidhi saan weeye, marka baarnooyo iska reeb. Alxamdulilah iri, halkaasaan uga baxay. Bal hadalkayga u dhegaysta. Waxaa dhacday muddo ma bilaa kasoo wareegtay, ma 2 bilaa kasoo wareegtay, ma garanayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida oo soonku ou yahay 27, maalin Friday, in ninkayga ou shaqadii aadi waayo, ou jaad doonto. Waxa weeye jaadka markuu doontay, haddee dad isjecel waa taqaanaaye, Maxamed Qurceelna guriga joogay, soon ma jiro, ninku ma soonna. Waxaa dhacday inaan aniga baxo magaalada aado, hilib soo gado, soo adeego, golofsiyada lagu quwaysto soo gato, aan gurigii qada special ah oo bariisa aan u kariyo, maarata guriga ka kariyo. Qadadiiyaan soo diyaariyey, ninkayga iyo Maxamed weelaan ugu soo diyaariyey, faradhaqaan u keenay, shaambaan u keenay, biyaha maarata garaafaan ugu soo qaday, gacmahaas ay ugu dhaqdaan, isu u kicikicin, waa u diyaariyey, waa u dhigay. Waa sidii gabar raaliyaa lagu yaqaanay. Kabacdi waxaa dhacday Maxamed Qurceel iyo maxaa la yidhaha Maxamedkii aniga i qabay in fadhiga cunadii markaa u dhigay inaan inta soo ijaagay, odaygayga sida laygu yaqaanay inaan sajuudda ka dhunkado. Waxaan idhi, "Baby, qubays, shower baan aadayaa." Kor baan aaday, intaan musqushii hagaajinayay waa soo degay. Baalka showerka waa taqaanaa, biyaha kulul iyo biyaha qabow waa iskugu daray, waa isku soo darsaday. Ma qubaysan because baalkii galoofyada ee buraashka ahay ayaa fadhiga living room ku yaala. Nimankii qadaynayay oo qadada uga tegay, qolkii baan soo galay. Fadhigii markaan saa usoo furay oo because gurigay waa kala koreeyaa, jaranjaro weeye fadhiga iyo musqulo iyo maxaa la yidhaahdaa, fadhiga iyo jikada isku meelay ku taallaa. Kor jiifka noogu yaalla iyo musqulaha. Waa soo degay. Si fiican malay maqlaya, guys? May maqlaysa?
Si fiican, si fiican oo wanaagsan, awow.
Dhegayso. Waa soo degay.
Amnigaaguna waa sugan yahay.
Haa awow, dhegayso. Musqushii markaan ka soo degay ayaan waxaan imid fadhigii. Fadhigu waa ballaqnaa, fadhigiioo soo riixan oo la soo xiray. Tartiibaan usoo degay, fadhigaan furay, waxaan usoo galay odagaygiioo qaawan. Saa albaabkii markaan u furay, odaggiioo qaawan markaan furay, odaggiioo qaawan markaan usoo galay oo albaabkii saa usoo furay, macawiistii yela waahayd ma wato. Quraceel ayaa soofaha ayaa saa inta loogu foorariyey oo madaxa saas loogu dhegay, gacan odagay saas u saarta meel ayuu dhabayay. Bal sida hadalka usoo ku dhegaysta.
Dhaq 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 dhaq.
Waxaa ka yeeraya marka shanqad baa ka yeeraysa. Waxbaa
Magac baay, magac baay.
Dhaqda ku hayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa diinta Allah iga saaro.
Yaa la dhabaya marka? Yaa la dhabaya?
Waxaa la dhabayay Quraceel baa fooroo la dhabayay oo gus u garaacayay.
Magac baay.
Waxaana ku garaacayay odagaygaa ku garaacayay, Maxamed Gusul baa u bixiyey, Maxamed baa dhabayay.
Ninka, okay, ha iga degdegin.
Haye.
Ninkaaga ma Gusulub baa la dhahaa?
Anaa because hooyaday waxay u bixisay ugly face.
Haye.
Anna waxaan u bixiyey Gusulub.
Gusulub.
Sulub baan ula baxaaba. Sulub baa waxaan arkay ninka waa nin dheer.
Qisada
Waxaan yaroo gaabida badan maaha. Halkaas
Sababta Gusulub ugu bixisay waa maxay, Gusulub?
Anaa waxaan ugu bixiyey maadaama sulub waxaan ugu baxsaday waa foolxun yahay la yidhaha, waa sulub.
Magaca
Kabacdina maxaa weeye, ninkaan kaamadagal lagu saar maadaama uu yahay sulubaan u baxsadaba.
Si fiican.
Baalkii aan ugu dhawaaqa saar, hooye, kan ugly face maahana, gusulub baa la yidhaha, ka fogow.
Waa garta.
Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Waxaa la yidhahdaa
Waaba sheekada saas uu ahaaba, nin wuxuu ahaaba special, ma fahamta, oo khatar u ahaa, ma fahamta?
Si fiican.
Waxaa dhacday marka halkaasuu ku dhegan yahay, lugtu waa go'onta, lugta waxay ka go'on tahay meesha maarata kubka iyo inta udhexayda maaragtay, maxaa la yidhahdaa, kubka iyo anqawga inta udhexayda ka go'onta lugtiisa.
Yaa weeye ninkay ka go'an tahay lugtu?
Quruceelay ka go'on tahay. Waa jilibka iyo lugta inta udhexayda go'onta. Marka saas u fooraraa soo maa, lugta xuntaa saas u taaga, tii kalena ku taagmaa, saas ugu fooraraa meesha mogta. Wallaahi oo bilaahi oo talla waxaa ka yeeray baa ka yeeray. Marka waxaa dhacday
Cusubay, cusubay, cusub dumaashi.
Dumaash.
Waa bil Ramadaan.
Wallaahi Oo kitaabku ku soo celiya mar labaad.
Bil Ramadaan. Sug hadda, sug horta,
Caraara maanta kitaabka.
Caraalaha hor dhic, caraalaha hor dhic, caraalaha hor dhicin program.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuuri odaygayga wasay haa.
Cusub Yusuf, waa bil Ramadaan.
Haye. Haye. Ku soco.
Maanta o dhan la soonaay.
Haye.
Wax yara hadda afuranna.
Haye.
Wax aad sheegayso ina ninkaas Guriceela oo ninkaadii oo awasaayo aa ku qabatay, ma kugu wallaahiya oo ma kugu bilaahiya oo ma kugu tallaahiya oo ma kugu magac ilaahaya?
Waa igu wallaahi. Ha, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi.
Gartaan ma geli karna annaga.
Waa diinta Islaamka Allah iga saaro, gurigayga lagu siiyay anaa
Ka wareeg, ka wareeg, marka ka wareeg, ka wareeg. Khaliif Ilaahay baa ceebeen.
Yow yahay ninkaan marka, ninkaan yow yahay, dadka u sheeg.
Yow yahay ninka garaacanaya
Yow yahay ninka kale? Yow yahay?
Waa nin reer Ayaanlaa, waa nin reer Weheldheeraa, waa nin reer Gabana, waa mayxasba ninka wasaya Qurceel. Asaguna Qurceel waxaa la yidhaha magaciisa runta ah Maxamed Cabdulaahi Seerseer Cadar Dablaa dhashay, anigana Faadumo Dablaa i dhashay.
Inaa lilaahi wa
Gurigayga niliifkayga qadaan usoo diyaariyey, asagoo la wasaq usoo galay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ka sheeke.
Waxaan weydiinayaa reerka.
Marka xagee ku dambaysa? Xagee ku dambaysa marka? Ninkii ma sidaa ku kala tagteen?
Maya, ama waraysta gabadha ama aan waraysto magaciisa. Sheekadu waa adag tahay.
Qof walba saa weydiin kara aniga.
Okay, waa galay, aniga waa galay mud, laakiin waxaan rabaa qisada noo wad, qaabkee ku kala ninkii ma sidaa ku kala tagteen?
Dhagaysa marka waxaa dhacday qisadii aan wadaa weli qisadii ma dhamayn, qisadii ma dhamayn.
Xaalka xaguu ku dambeeyey?
Marka uu ninka foorariyey oo wasayey, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga markaan soo galay actionkayga fiiri, albaabkii markaan soo galay oo saas maaragtay inta u furay fadhigii ay nimankii micnaha isdab garaacayaan oo ninkan Qurceel oo fooraro, ninkaygiina oo wasayo, saastaan usoo galay aan iri intaas baan iri bis. Aniga bartaydiiaan sanam noqday, saasaan sanam u noqday. Kabacdi waxaa dhacday markaan sanamka noqdana in ninkaygii isha wax igu xada camal uu iska dhigay, because waa aqaana Maxamed Sulub ilaa uu biyo baxo wax ma daayo, waa ogahay, waa riti qooqan.
Okay. Ma ninkaagii oo nin saaran markii aad aragtay yaa robot maya, robot baa noqotay.
Kama siiban, wallaahi oo Yes.
Robot baa noqotay. Marka isha kugu xaday wayna ku jiraa baalku waa dhex yaala.
Waa ku jiraa, mana ka saarin, saasaan u liqnaa.
Gacbay.
Waa fiirinaya xaniyo xun oo raday, wuu ku fooraraa because anigu saasa u taaganahay. Waan fiiriyey, saasaan u fiiriyey, waa shogsaraysanahay, ma ibileef garayne. Marka wixii dhammaystay inuu i arkay, wallaahi oo bilow talla ninkaygu waa i arkay. Kabacdi waxaa jira
Weydiinayaa adigu ma u ka mikaad ma su'aal ma kaa Maya Cabdi, su-aasha maya, su-aasha ka jawaabto.
Ma u kaadis.
Haye.
Waxay tiri ninkaygu ilaa uu biyuhu ka yimaadaan waa aragti qooqan, ma kaco intuu marka ma daawanaysa
Ma tagaba waa
Intuu marka Intay biyuhu ka imaanayeen ma daawanaysa?
marka intay biyuhu ka imanayeen? Ma daawanaysay?
Waa daawanaya oo wallaahi oo bilaahi saasaan sanam u noqday, sanam.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Saasaan u daawanaya, ma ooy fiir, ma qaylin, ma argagixin.
Waaba arrintii. Asagu marka muxuu yidhi marka asagu? Hawshiisa
Marka maya, maha imaba ila hadlin ba dhegashada markuu dhamaystay. Aniga ninkaan lama hadlin, way oga, waa aqaana soo maha. Waxaan la hadla Qurceel, waxaan ku yiri: "Qurceelow, see u allowd garayday inaad
Ma okay, ha gudbin, ha gudbin.
Aye.
Ma Gurceel oo lala dhacayo yaad la hadash asagoo ku jiro?
Maya, wuu dhamaystay ninkan, biyi waa dhamaystay, waa liqana, waa gadaashiisan taagana ninka, saas u gadaal taagana soo hadda saas uma tagin, taleefon kuma tagni, tabtaas u taagana, saas kala dhacay.
Inna lillahi wa
Saas u liqana meeshii. Marka waxaa dhacday ninka waxaan dareemay saas wax ii fiiriyey, dhaqaaqiisaan fahmay because inaan soo galo meesha ku arko soo maa. Yaa waa ninka i arkaya mataqaanaa? Waa ninka aniga ii qabay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, kan la dhabaya ee Gurceela muxuu marka ma ku fiiri?
Ma isfawaasijid, halkaasaa laga hayaaba, ninku waa wasaya, ninku wasaya, maxaa kaa qaldan?
Qoortaa la hayaa macnaha.
Miirba ma lahan kuro Qurceel, halkaas inta laga qabtaa la garaacaya, la wasayaay, maxaa kaa qaldan? Hadalka ma kaftanaad moodaa? Kaftan maaha hadalkaadu.
Maya, kaftan maana, waa dhaaratay. Bismillah.
Hawaadaad kitaaba mara dhegayso, wuu fooraraa ninkana, wuu dab saaraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaa dadka Soomaalidu maba laga dhaadhici karaba. War aniga ma beenan ka sheegaya? Ma halkaasaan wejiga soo keenaya?
Maya.
Ninka wuu saaraya, ninka waana sii jeedaa qurca halkaas maanta taas lugtii xuntaa taas usoo qolacdaa soofaha. See hadda u tilmaamaa? Ma kacaa waa yimi intu sida loo tilmaamo.
Ha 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 ha.
Halkaa ku jeedaa, fiiri.
Sii jeedso.
Halkaa ma fadhiyo hadda, halkaas oo ma fadhiyo, halkaas ku jeedaa, halkaas.
Ha.
Haa, kuma aragno, kuma aragno, kuma aragno de, laakiin ma aragnaba.
War halkaa ku jeedaa, baalkaas hadda ku jeedaa.
Ha ha.
Halkaasaa saasoo kale fadhigu saasoo kale waa soo maaha?
Sida.
Saasoo madax halkaasoo madaxa kula jiraa, qurcaan kula jiraa.
Kabacdi ninkayga soofaha magaciis madaxiisa oo halkaas gacanta ka qabtay. Marka uu ka qabtay, saas ugu dhagaya halkaa. Yaa yaqaana waraa naagaha waa wastiin maxaad?
Qoortuu ku hayaa. May qoortu haya.
Qoorta ku dhigay Gacanta halkaan uu saartay odagaygu, saas hoosta ku saartay, mogtahay, soofaha oo halkaas saartay. Quracalna waa fooraraa, wuu dhabayaa, sharqanta ka yeeraysa ilaa hadda waa 8 sano. Waxaa weeye 2016 ilaa hadda sharqantiyaa madaxay ka dhex yeeraysa. Dhegayso marka.
Waa gartay.
Maxamed hawshu waa dhamaystay. Anigu Maxamed waa aqaanaa, because habeenkii fiir markaan sii seexanan wuxuu rabaa, marka maaragta sakbarkana wuxuu rabaa. Waaba nin Ilaahay miyiik, ragga miyiikada badan nimankay wasaanba. Wallahi inaan bee kuu sheegay, nin aad miyiika badan u ahaa oo waxba la deeqsi karin. Dhagayso.
Waa gartay.
Waxaa dhacday kii qaybtii saddexaad oo asaga ka dhigay, anigu dhib ugu hayso maa, laakiin laba horta waa khasab inuu rugto, laakiin qaybta saddexaad oo ka dhigay asaga. Fiiri, waxaa dhacday intaa markuu sameeyey. Haye, ku soco.
Waana tusta, waxaa tiri
Ninka madaxu meel kula jiro.
Meeshu madaxa kula jiray waana tustay.
Kumana arkin.
Kuma anagu laakiin ha kumana arkin baa tiri.
Gurceel kuma arkin, ninkaagaa ku arkay adiga.
Khasab baa horta. Dhagaysta, guriga marka lasoo furo soo waxaad fiiri, hadduusan xataa albaabku dhawaaqin, soo qabow ma soo galo meesha. Marka albaabka lasoo furo soo qabow soo geli.
Dabayl yar baa dabayl baa kusoo gelisay hawada.
Dabaysha khasab ugu arkay lug horta waaba goonta ninkaan iska dhaaf, lugta kale meel inuu dareemay.
Jir waxaa weydiisaa iyadoo qaabka markay albaabka ku soo gelayso, inta kaamirada ku qabato meesha, qaabka markay soo gelaysa albaabka iyo gurigu siduu ahaa ha tilmaanto.
Laakiin waxaa ka weyn waxaa meesha Xagee ka 16 16 taqaanaa, maxaa kaa qaldan?
May qaabka u soo gashay.
Qaabka guriga usoo gashay baan rabnaa, qaabka guriga usoo gashay.
Qaabka guriga u soo gashay wey, qaabka guriga u soo gashay.
Maya, Cabditaajirow.
Qaabka u soo gashay.
Calaqa ma maqlaysaa?
Ma haye.
Sheekada ha dhamayso horta, ha dhamayso.
Dhamayso sheekadaas ku soco.
Sheekadayda kuwii hore dhegaysanaysa, codadkii hore la dhegaysan doonaa.
Qofna yaa la soo qaban.
Dhegayso.
Amnigu waa sugan yahay sidaas.
Waxaa dhacday markaan maaragtay arkay nimankii inay isku maqan yihiin, aniga horta oo reedi korontadii aba iga tagtaba, saasaan layday.
Magac boy.
Waa naxay, waxaan noqday wax mataqaanaa weligay aana arag. Ninkaasankaagaa guriga lagu saaran yahay oo ninkaaga saaran yahay, dee waa wax shooga, qof kasta waa waalan lahaa haddaana maryaha siibanaan barar joogaa.
Si fiican.
Maxaa dhacay marka? Si fiican ii dhegaysta. Waxaa dhacday oo wallaahi maanta waxaana fiirsanaya 2000 oo qofaana fiirsanaysa, Cabdiyow.
Iyo 100.
Kansar ha i dilo oo diinta Allah iga saar inaan been sheegin. Dhegayso.
Si fiican.
Ninkii waxaa dhacday marka, fiiriya warkayga Soomaaliyeed.
Si fiican.
Marka uu hawshii dhammaystay odagaygii, aniga waxaa idhi, because ninkaan xaq uma lihi inaan la hadlo, mogta walaalkay xaq ulay soo maa.
Si fiican, haa.
Waxaa idhi, Quraceelow, Maxamed Cabdullaahi Serseer baa la yidhaha magaciisa, Maxamed Cabdullaahi Serseerow, Quraceel, maxaad walaalow u ogolaatay inuu ninkaanu dabada kaa waso oo gurigayga lagu waso? Waay aad abbow u allowd garaysay in gurigayga lagu waso? Maxaa saan iigu gashay? Soo walaashaa maahi? Soo habeertay ma dhalin? Maxaa gurigayga lagugu wasayaa, Quraceelow? Maxaan kaa garabta? Soo walaashaa maahi? Lila sister soo mihi? Soo kaasankaaga mihi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegayso, waa ka waalay abuurta sii daynaye. Wuu soo baxay ninka la yidhahda, ma maqlaysaa? Maxaa la yidhahdaa?
Ha.
Markaas intaasaan ku iri, ma ila hadlin, abbaaya maya ma dhihin, maxaa dhacay ma dhihin. Wuu baxay, qolka korow aaday, qolkiisuu aaday. Laakiin ninkan already waa naga guuray, laakiin waa noo yimaadaa. Qolka korow aaday. Aniga naa kibirsan aha marka ahay, waxaan rabaa aabahay inaan waco, because aabahay wuu noolaa. Taleefonkayga waxaan ku waxa weeye waa waxa weeye Talk Talk, lacag 5 geniya ayaa orchestra raacda. Taleefonkiyaan la soo dabcay inaan aado xaggiisii. Saa taleefonkii markaan u aaday, maxaa soo baxay mataqaanaa? Ninkaanu waa fadhiyaa, jaadkii uu soo gatay ou rabaa inuu cuno. Waa Maxamed, waa fadhiistay, waaba kalsooni isku qabaa. Maxamedka yaa mataq odagayga Maxamed aa la yidhaha, waa inaa ogaataan.
Si fiican.
Ayaanlaha waa wada Maxamed horta, ma ogtiin inaad ogaataan waay waxaa qaldina kan Maxamed Cabdullahi Sarseere la yidhaha, kanna Maxamed aa la yidhahda, waa inaad ogaataan marka.
Si fiican.
Maxamed marka waa nin kamid badan sulubaan horta, sheekadu waa sulub sulub. Marka jaadkii u fadhiistay, TV-gana wuu shitay. Si fiican ii dhegeyso. Waxaa dhacday kabacdi aniga waxaan dabcintaan ag maray inaan soo qaato teleefonkii see fadhigan ku jiraan, moogtahay.
Si fiican.
Teleefonkii markaan saas u aaday, wuxuu iska dhigay wax isoo ag maraya oo saa ii dhaafi raba, waa igu qabtay.
Bas.
Bahal dharbaaxyaa oo meelay ka socoto agaa xagga iga dhacday.
Si fiican.
Aniga marka waa inaan marka waa wareeray, laakiin waa ku booda ninkii, haf aan ku iri ninkii.
Si fiican.
Intuu la eg yahana wallah aniga hadda waa biijeedin soo maaha, 1 mitir aba ahaaba, been maan sheega, mitirka wax yaraa ii raaca, waa gaadana gudaha ahay, nus mitir ahay, ma garateen? Xabadna naasna ku dili maa oo naag naas qabta mihiyo, waa kaasa, waa eber, waa eber, wax yaran haysta ujeeda naas ma Maba qabaaba, Ilaahay ima dhamin ba, naasdiina ma xirto naas ma wax yaraan qabaaba, Fahad.
Dheer baa tahay, maba gaabin.
Si fiican.
Oo haddaan xataa maanta aan surwaal xirto, funaanad yar xirto, maba loo jeedo, wax yaroo saas around haystaa, naas maba qababa.
Wax yariisa Ilaahay siiyo gacanta ku filan laakiin ragga dhegeyso. Waxaa dhacay markaasaan ku booday, waa igu soo boodaa boo.
Ninkii baa kugu soo booday.
Xoog Inta uu la egyahana waad yaabi, waa iga xoog badan yahay, waa nin 2 mitira. Haf marka ugu soo yiri, cirkaasaan u qaaday, sabaxataan qaanaa, saana u kala tuuray, saana u seexiyey, ma fahantay? Xoogii isaar ma malaysanaya asaga laftigiisu.
Si fiican.
Dhulkaa Ilaah iigu tuuray, korkaan ka fuulay. Hadallada idinku laabtaani been ma sheegaayo, afka kansar Allah iga haddaan been ka sheega ninkayga, ma fahantay? Korkaan ka fuulay, ma tabaran leeya Cabdiyow? Marka waa la Inta laga rufanayo waa nin xoog leh oo jiyoom qaada.
Maya, maya, sax.
Waa igedista ninkii, feer ugu bilaabay. Markaas markuu igediyey feero intaasoo degaandigta iga dhigay, nigdhe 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 nigdhe, waa miyir burdubool aniga been kuu sheegaayo. Waxaan ku soo naaxay gacmahayga hoos u xiran, labadayda gacmood iyo lugaha iyo afkoo mara layga xira ayaan kusoo naaxay.
Magaca Waa gar.
Si fiican ii dhegeyso. Markaan saa sameeyey oon soo naaxana, maxaa ku xiga mataqaan? Waxaa ku xigay in halkaa labada naas dhexdooda CRB loo iga sameeyo, qofka kasaaya kasaaya la ibamgareeyo, bam mataqaani?
Si fiican, marka qofka ambalaasta u imaato kor naqas ku dhego.
Ambalaas la wacaayo, gacmahu inta saa isku saaray oo saas ii bushkuraynaya halkaas naasahayga dhexdiisa ah.
Si fiican.
Waa soo naaxay.
Si fiican.
Markaan soo naaxay, mar labaad haddana igu celiyey. Markuu arkay inaan indhaha markaas maya ilaw taawo, markaas aan soo naaxay, because waxaan ahay qof xanuunka dareemaya. Waa cabaada marka way ay way dhalay aabbahayan wacaa, waa ku dacweynaa, sheekadiiaan bilaabay.
Si fiican.
Waa igu celiyey, dilkii igu celiyey markii labaad. Marka haddana waa i meel dabooliyey sankayga halkaa labadaas meel.
fiican.
Wallaahi inaana been ii sheegayne, wuxuu qabaa ilkaha yaryarka ayaa yaqaana oo layidhaa fay ambarka ama saad u taqaaniin muducyo, muducuu qabaa.
Si fiican, si fiican.
Qam uu halkaas iga siiyey sanka ah, halkaas ugu dhaway. Dhiiga ooda goosto marka.
Si fiican.
Markaas lagu qaniinayo miir waa leeyahay, laakiin dilkaas igu socdo ma dareemin.
Kii marka Gurceelaha ee la garaacday xagee buu ku jiraa markaa ninka la garaacay?
Horow aaday Kabacdina gurigiisii aad, guriga uu leeyahay, guri council ayuu ku leeyahay London, gurigii aad oo wallaahi oo billaahi inaan bee kusugu baxay oo reebi.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Qodob baa iga raacay. Qodob baa iga raacay, Jaabirow.
Qodob kaa raacay, siida weydii jaanis baa wasit.
2300 oo qofooda hadda meesha ku fiirsanaysa cod.
Si fiican, si fiican.
Ayay ku socdo.
Relationshipkeeda ka dhexeeya Badweyn adiga iyo Guriceel muxuu yahay? Ninkaan hadda leedahay ninkayga oo wasayaan ugu imid ya, muxuu yahay relationshipkeeda ka dhexeeya? Dadka u cadday, muxuu yahay qofkan? Who is this? Who is Guriceel?
Waxa weeye Wiilkaan horta aniga waxaa waaye, dhagayso, ninkan waxaa igala dhexeeya because habeerta hooyadaltaa dhashay, adeerna waa iigu aadan yahay Gurceel.
Maxaa isku kii keenay?
Maxamed Cabdullaahi Serseera la yidhahdaa. Aniga waa kaasankayga, marna habeertay xaggeedu ka amaanayaa, marna dhaliyo, waa nin reer gamaan soo nahay.
Waa maqla ama aniga xataa waa maqla sheekada, waan maqla inaad isla dhalateen.
Adeer iigu aadan yahay.
Iyo ninkaaga iyo Guriceel, firi, adiga iyo ninkaaga iyo Guriceel ba family baa tihiin, soo maaha?
Okay.
Abti, may su'aasha iga jawaabta, abti, may waa hadal.
Ku socobta.
Waxaan ku weydiinayaa
Dhashay.
Ukaad, ukaad.
May culise cusub, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasheed waxa weeye, maya, Guriceel anaa hadalka qaatay, su'aal baan weydiinayaa. Saddexdiinu family baa tihiin, soo maaha, sida caadiga ah adoon waxba sheegtay?
Family baan nahay, laakiin nimankaan waa iska xiga.
Okay, waa family Waa family soose wey. Haye, ku soco.
Family isdaba wey, waa gus cara ka kacda, ma aamusa nin cara maar gus ku haysta.
Ma joogtaa? Ma
Cara gus ka kacda wey. Dhagayso, marka waxaa dhacda marka in maaragtay maxaa la yidhahdaa, markii labaad markuu dilka igu bilaabo oo uu qaniinay, in dhiig ooday goostay, inuu bururo ninkii afkii iga sii xiray, dilkii meeshu ka miis. Cabdiyow, haddana waxaan ku soo kacay labada naas dhexdooda qof saas ii bamgaraynaya oo i riixaya. Markii saddexaad ku dhihi maa tabartaydaan iskaga dhiciyey, ku dhihi maa anaa xoog lahayo, maaragtay, waa iska fujiyey ninkii sow ii garaacay, ii garaacay. Markaan suuxay ayuu sidii oo kale ii saarayo, bamgaraynayo. Labaad waa koobaadan kusoo kacay bamgarayn, labaadan kusoo kacay, saddexaad markaan kusoo kacana muxuu yiri mataqaana? Markaas inta iga qaada, markuu inta bamgareeyo soo naaxay, "Dardaaran, maantay adduunka kugu dambayso, cusubey, maanta adduunka kugu dambayso."
Subxaan Allah. Yaa kule? Xoog weynihii baa kule, xoog weyni Gurceel garaacday miyaa kule?
Haa, ninka waxaan ku uri shaqada fulinayaa yiri oo aniga i qaba, ninku waa ninkaygii markaas.
Magaco boy, ku soco.
Wuxuu yidhi, "Dhagayso walaashay macaaney, adduunyada maanta kugu dambaysa ee dardaaran bes hadal." Marka waa aamusanaa soo maahan, indhihiiaan kala qaaday, jikada u galay, toorey uu soo qaatay. Awal inaan norgareeya rabo mogtahay, si kay ninku ay dilaa soo mar walba. Waxaan isdhahaya dilkii kugu bilaabi doonaa. Toorey uu soo qaaday, bacmadow uu soo qaaday. Diinta Allah iga saaro, islaamnimada Allah iga saaro, inaan ninkaas maantay ekiskayga aanan nabay. Halkaasuu toorada iga saaro.
Wuxuu yidhi, "Walaashayay, dardaaran." Waxaan idhi, "Walaal, aniga walaashay baa ilma adeeraan nahay, ninkaygaa tahay, ilmahayga abtigoodaa tahay. Walaal, aniga waxaa tahay ninka keliya ee i yidhi ilmaha waa kula korinaa, ilmahayga aabbahood wuu xanuunsan yahay, garabaan ku sii haa tiri, adduunkan jeceylaan isku guursanay. Walaalow, ha ibiraynin, walaalowse ha idilin, walaashaa yaraan ahay, abboowa ha idilin, dhiiggayga laguma haysto, ilmaha aabba la'aan weeye, hooyo la'aan ha dhigin, ilmaha aabbood dhimirka qabo Cabdicaraale waa adeer u ah, waa kala saara meesha, been ma sheegaayo. Abboowo, ha idilin, abboowow, dad maanta adaa ii xigo, garab iyo xoogan kuu ahay, anaa kuu shaqaynaha igu tiri, gabdhahaadana aabba iyo abti fiican u noqonaha igu tiri, abboowa ha idilin." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Caraalow, inaana been sheegayne, Ilaahaa nasri ii soo diray, nasri iyo malaa'igaha Ilaahay la ii soo diray, quwad baa la iiga qabta ninkaas. Mididii uga qaaday bacdiiyo mididii ula tegay. Hooyaan aha, maxaan dareemi karaa? Korow aaday, laba gabdhood yaroo 3 jiraa ii jooga oo nurseryga markaas ii bilaabay oo asagoo igala soo qoray, gacantiisu igala soo qoray. Korow aaday, saacad miyuu maqnaa, ma labow maqnaa, ma afarow maqnaa, ma shanow maqnaa, ma aqaani. Waa igu soo laabtay isagoo ilaa wuxuu igu yiri, "Salaadaan tukaday, Ilaahaan baryey, iska kay cafi," camal sheekada ama faata naagaha lagu marsadoo kale. Wuu soo degay, afkii marada iiga furay, wuu oynaya. Markaas wuxuu iska dhigaya nin qiirooday oo oynaya, because anigu waan baryey oo garkiisaan ku dhegay oo waxaan idhi, "Abbo, ha idilin, abbo." Waa riimay, ma fahantay? Ani waa si bahdilaan isku dibciyey, wax walbaad iga samaysatay, abbo ha idilin, waa ku tuugaa si xuna ii bahdishay, abbo ha idilin. Ninkii afka marada markuu siibo, maryihii iga furfuray, gadaal iga xirnaa baati dhan oo weyn oo 5 yaarday inta kala jeero, afka iga xiro, gacmaha iyo lugahana iga xiro. Ninkaas inta googoostay markaan miir daboolmay, dhegaysta, wuu soo qaaday, afkii iga furay, gacmihii uu maaragtay marada ka furay, wuu iqaaday sida cunug yarow dhalay. Xoogga haddaad artaa ninka waa yaabaysid. Musqusha biyaha kusoo shubo intuu maqan yahay, baafkuu igeliyey, asagaa ii qubeeyey oo dhiiggii iyo ooyintii iyo wixii iga dhigay, because ninkan wuxuu idilaya saacado badan uu idilayay, 3 saac way ka badnaa inta uu idilayay. Qolkii uu igeeyey, tintii iyo wixii qoyaankii wixii uu iga baalkeed shubaankii iiga masaxay, biyihii qoynaayi wixii iga tirtiray. Kitaab uu soo qaatay, Qur'aan uu igu bilaabay, Qur'aan uu ii akhrinayay. Wax ka jira male Qur-aankaas, laakiin aniga wuxuu iska dhigayaa inaan ku degow rabo, ma fahamta, oo iska ilooba ninkan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Fridaydaas gurigan ku jiraa oo waa markii la idilay, meel lama waca karo. Taleefanadii wixii dhan wuu siibay, wuxuu ka siibay taleefanadii, wuxuu ka wada siibay, maxaa la dhahaa, caagadihii ka wada siibay. Dhegaysta, waxaa la leeyahay taleefon ma wacatid, hablo ma wacatid. Sabdigii aniga already maaragtay damcay inaan maaragtay ilmaha arko. Wuxuu yiri, "Ilmaha arkin." Labadaydii gabdhood waxay damceen inay iisoo galaan, ma ogolaysiin uu yiri. Gabdhahaygii xataa waa ii ogolaan waa ilmaha tooyay haysteen, fadhiga ugu shubay, fadhigay ku dheelayeen, qadadow siiyey, ilmihii ula joogaa. Maalinkii Axadda aniga gaaskiyaa guriga ka go'ay. Hadallada haddaan kelmad ka khaldo, ninkaas waa judge garaynaa, beenaana ka sheegaa. Gaaskiiou doonay, gaaskii markau doonay aan arkay ninkii inuu baxay, aniga guriga ma kusii jiri kara? Macawaanana naagta midida la saaray, naagta la dilaya, ma guriga kusii jire? Waa Axad, Sabti waa ku jiraa, Fridayna waa ku jiraa.
Maya, maya.
Axaddii markaan dariskayga-
Dad ha soo qabaninayaa, iska ilaaliya, amnigu waa sugan yahay sida.
Haa, gabar dariskayga ah oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, Hindo, aan gurigeeda ku caro. Gabdhihii inta qabsaday aan guriga ku cararo. Gabadhii waxay aragtay intaas oo banooni laga dhigay, indhihii iyo indhihii fiishka, indhihii iyo gudaha ugu jira. Waxaan kur weji muufaa hadda wejigaan yarkaa ujeedaan, wejiga hadda waxaa ujeedaan soo caata ma Wejigaasoo afar darbile ah oo aad ka ashaadanaysaan ay gabadhii aragtay.
Caata wey.
Gabdhaheedii iyo naagtiiba booliskan wacaynahay dheheen, ooyin inta qabsadeen. Waxaan idhi, "Boolis ma lay wacaayo, ilmo yaraan haystaa," because anigaa socialka dhex cimid, mogtahay. Ma waxaa yidhi, ma la ii wacaayo boolis, mana loo sheegaayo. Ninkaan ii wac taleefonka xunkaa Motorolahan wataa oo aan kasoo qaato, hore usoo qaato oo kale sii weyn. Wuxuu kas bixiyey dabada dambe batari ku jiro, uu kas bixiyey xataa waa u geystay gabadhii lambar wiil saaxiib aan nala ah, laakiin qaraabo aan nahay, oo hadee daruuri ee daruura jowlari ay eedda u tahay ayaa oo Axmed la yiraahdo aan wacday. Dhageydada waxay leeyihiin wiilasha magacyadooda sheeg, waa sheegayaa. Axmed baan wacay, Axmed baa guriga yimid. Markuu arko wiilkii matagaaba qabtaba, matagaa ahaaya, kuma fiiri karo wiilku isku naxaba, asagiyoo canaantay, "Waraa baastriyow, gabadha saan maxaa u gashay? Gabadha saan maxaa ugu dishay?" Shooga u noqday. Waxaan eray, wax kale ma rabo, dacwo ma wato, Ilaaha ninkan iga badbaadiyey, addoon Ilaah baan ahay. Ninkan keliya furahayga iyo kaarkayga iiga qaad.
Wuu baxay, taxiga watay, meeshuu joogo u tilmaamay kaarkii oo top abaa la yidhahdaa gaaska. Haddaad Cabdi mataqaana umalay, laakiin wuu yaqaana Caraale weydii.
Waa garanaya, waa garanaya, waa garanaya. Aniga Ingiriiska ku noolaan.
Gaaskaan kusoo shubta aniga biilka ma bixiyo, laakiin gaaska inaa iskontarool gurigayga, ma fahamti?
Si fiican.
Kaarkaygii iyo furahaygii ou iiga soo qaaday, waa ii yimid, dharkii guriga u yaalana asagaa u qaaday. Sayfa ah markaas soo maha ma nina ay haysta. Wuu uga baxay, tolkaygaa ka fadhiistay, waa layga fur ninkii ree Ayaalle. Ninkan marka maxaa jira?
Okay, no, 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 ha gudbin, ha gudbin. Hada Su'aal baan ku weydiinay: ama wiilkan wiilka xoog u garaacday oo uu si toosa indhaha uga ritay?
Haye.
Su'aashaas. Su'aashaas, ama xoog u garaacday, xoog dhammaano.
Maxaa laga wadaa marka? Ma fahmin.
Yo matu.
Ii jilci niyo, ii jilci. Wax badanaan joogaa London, waxii waa iga dhiman Soomaaliga.
Okay. Tolku markuu kaa furan, sheekadan ma la wadaagtay oo wiilka oo ku yimiday oo daruura ay eedadu tahay iyo waxaan meesha yimid oo dhan, kiiskan ma la wadaagtay?
Dilka haa, dilka haa.
Laakiin kiiskan kale lama wadaagin qof.
Kiiskan kale waxaa ma sheegin, afkaygaan xirta. Waxaan isla ama dhibaato inta lagugu sameeyo oo lagu dhibaateeyo, baqdin kale ay haysay boqosas iyo dhibaatan ku jiray. Waa baqayi, lama wareegin, laakiin aabahay iyo familigayga waa la wareegay. Yes, waa u sheegay. Saasaa ninka layga furo aniga.
Su'aal marka weydiinaya.
Waxbaa ii heray, isug, waxbaa ii heray, ku dhiba. Ma waxaad leedahay Ma waxaad leedahay Cabditaajir
Waa cabayaa biyahan waxaan ku
Soo
ma joogtaa? Ma waxaad leedahay maanta waxa kusoo celcelisay ha dhaarto ninkaan? Ma waxuu ka dhaaranayaa ninkan? Maxay waxa laga dhaaranayaa?
Waxau ka dhaaranayaa, dhagaysta, waa carab guska kacday. Wuxuu ugu caynayo, wuxuu leeyahay cusub guska gala aniga ima galno ka dhaaranayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dabadaydu waa virgin, guskaas ima gelin, been ba iga sheego ka dhaaranaya. Ha ka dhaarto, hana is yimaado, halkaan ha yimaado. Car haddou nin yaa halkaas ha yimaado, hayla.
Okay, waayahay Cusubay, su'aal marka ika ma war sheekadan waa sheeko adag weeye, abid foostadii ugu adkayd oo aan maqla weeye noloshayda. Cusubay, su'aalaha ku weydiinayaa: ninkaad leedahay ninkan buu dabada ka maray oo simikaartugu ka isticmaalay, anoo afka waan la xamaynayaa. Ninka simikaartuga ka isticmaalay ee adiga ku qabay ma nool yahay, ma joogaa baraha bulshada ama ma nool?
Waa joogaa, of course. Dada waxay leeyihiin, fiiri, wiilkaas hadda waa heshiina. Fiiri abow, reerta laga hadlaya.
May, waa sax, waa heshiiseen, waa ogahay.
Laakiin waxaan idhi dhibka igu dhacay, dhibka aniga igu dhacay waan sheegayaa.
Maya, dhibka waa sheegaysaa, dhibka waa sheegaysaa. Fiiri.
Dhegayso.
Cusubay, maya, su'aal cusub, su'aal baan ku weydiinaya. Fiiri, maadaama adiga uuna haddaad noo timid anaguna ogeyn adigii fiiri, abti abti hal kelmad, abti daadi, fiiri.
Maya, maya, su'aasha aan weydiiyey waxay tahay, abti, Hay.
Maadaama iyadii Ilaahay isla ogyihiin, waxaan anaguna waxba ka ogeyn, waxaanu rabnaa, abti, waxaan inay soo cadaadaan. Waxna marun baa mise waa been? Waxaan rabnaa marka in la keeno ninkii ninkan dabada ka maray oo yidhaahdo waan ka maray iyo kama marin.
Waana maqlaa, wuu imaan karaa markuu yimaado.
Keen That's it.
Sawiradiisiyaan keenayaa. Markaas waxa waaye ha isku caddeeyaan ama ha isku diidaan. Fiiri, nimanku waa ilmaadeero. Aniga dhiyutinki anoo Ingiriisku nool oo uu dacweyn karo.
Su'aal qabaa.
Okay, su'aaluhu waa badan yihiin.
Fiiri, fiiri, asagoo dacweyn karo.
Caddaymaha ayada wejigeeda ka akhrisanana, gabadhan gabadha dhib ku dhacay bay u egtahay.
Baan qabaa cusubay.
Sii dacraa.
Cabdi, wiilkaada Su'aal baan qabaa.
Mise waa caalim soo dhawaabta caalimow sida.
Kiiskan goorta uu dhacayo meeqa sana ka hor weeye?
Abo, waa 2016 February 20, waxaan ka wadaa 2016 27-da bil kasta oo maarata faray maxaa soon ah.
Waa 9 sano, 8 years, 9 years ka soo wareeg.
11 ku dhahay, laakiin waa 9.
9 years.
Maxay tiri? Bil kastoo Rabadaan waan xusaayaa.
Iisuga, iisuga.
Rabadaan kastay oydaa gabadhan sumina waa qisa ku dhacday xanuun badan.
Iisuga. Iisuga. Maya, iisuga. Waa 9 sano ka hor, soomaa?
Ha.
Meesha kiisku uu ka dhacay waa xaggee?
Waa London, Ingiriis.
Waa London, waa gurigayga.
Waayahay, ma galabnimo mise subaxnimo? Waa goortaad ugu timid, waa goorma ninkaana foorarsan?
Waaba qadan kuura qadan siiye kabacdi inta meesha sheekadu inta wareega because waxay iska noqonaya.
Qada waa iska duhur, waa duhur casar inta u
Markii la gaaro 2 o'clock, fiir, 4 o'clock markii la gaaro mugdi ay noqonaya, adduunka uu noqonaa.
Waayo, ku soco.
Isu samaray ahayd, waxay ahayd winter.
Okay. May awow, ana su'aal baan qabaa, dhegeyso.
Okay, way weydiin kartaa, go ahead.
Ninkan dhegeyso, ninkan asaga ah ama ninkan Okay, ninkan asaga ah
Go iman soo qaata, haye. Hadda maanta ma waa nafis, maanta dhan nafisahay, waa hal walaali macaanay.
Ninkan ama asaga ninka xoog ku haysta oo si xooga wax uga qaata, dadku saasay soo qorayeen qoraalkan anaga aqrinaya aan su'aashaa ma qabin.
Oo Micnaha ma ninka weyn oo 50 jirka xoog wax looga qaadaya, aniga 10-ka jar dhali kara?
Okay, marka Gurceel sug, Gurceel haddaan kor istaagno, Gurceel waxaan horey miyuu u samayn jiray? Ma waraysatay maadaama nin qaraabadaada inuu yahay in la abiyuusay?
Horta raggu waa isugu yimid, dabadiinana adinka og, dabadiinana adinka og.
Anu dabadaydaan ogahay. Dabadaydaan ogahay.
Laakiin ninkan aniga i qabay in adeer waxa yeerayay ee ilaa hadda aan shoogga la ahay dhaq dhaq, maxaa waay marka?
Okay, su'aal kale, su'aal.
Waa nin la cuni jiray.
Muxuu yahay marka?
Oga furan, oga furan.
Cabdi, suga, suga.
Sida.
Suga.
Sida Caraalow, sida.
Caraale i weydiin su'aal.
Maadaama Ninkaan aqraabo hoose tihiin oo cousins tihiin oo labadiina hooye ay wada dhasheen oo haddana labadiina aabbo wada dhasheen, maca labadaa ninba familku macnaha xalay iyo shalay iyo markaa hadda oo saan ay u dhac sheekada bannaanka iyo timiday, familkii ma kula soo xiriiray oo ma lagu yiri sheekadan hoos u dhig?
Aamus, hoos u dhig, ha ceebaynin, waa wax waalan, ka aamusaa lileeyahay. Yes, waa iga sii dhihooyaan.
Caraalow, gabadhu waxayba tidhiba anigu 2016-kii kasoo bilow ilaa hadda waa 10 sano wey. 10-kaas sano waana ooyayaa bay tiri, bil walba Rabadaan waan ka hadlayaa, Rabadaan walba waan xusayaa bay tiri.
Okay, markii dhibkaanu dhacay dad eheliyad ah ma u bandhigtay oo ma tiri ninkan baa ninkayga afuufay, ma ku tiri?
Yaan ku dhahayaa?
Macnaha dhib baa dhacay, sax? Dhibkan dhib weyn wey. Dadka eheliyadda ah ma u sheegtay in ninkaagu walaalkaa afuufay?
Ha, dhib weyn wey. Fiiri, aniga familygayga waa u sheegay.
Ma u sheegtay dadka?
In la idilay oo la dhibaatay waa u sheegay, aabahayna si bareefadan ugu sheegay, yes. Marka laga furo.
Ninkaan ninka inuu garaacday waa u sheegtay, soo ma?
Ninkaan ninka inuu wasadhe, maxaad warka ugu qolqoloocinaysaa? Anaa kuu sheegay.
Okay, may oo afkaan qurxinayaa macnaha dad macnaha dhegeysanaya.
Maya, wax isma jira aniga.
Carruur baa nala joogta.
Ilaah ma banay waxaan.
Ninkaan Ma Ilaahay ma banay laba nin inay iswasaan.
Cabdijaajiro.
Ninkaan ninka inuu wasay Ma u sheegtay?
Ha u helin ninkaan kura yaa lagaa dareemin, awow, yaa lagaa dareemin.
Okay,
Ninka aniga nin gurigayga fiiri. Waa kaasankayga, habartaya dhashay, ninka gurigayga lagu wasayo iga xishoo waaye, wax laga xishoona male.
Horta mid baan idiin sheegaya.
Cabdijaajirow, anigu saacadda laga bilaabo, fiiri Cabdijaajirow, saacadda laga bilaabo anu looyarka waxaan ahay guri ceelniyow halkaasaan fadhiyaa.
Wareedha, lawyer meeshaan kuma jira, sugniyo.
Lawyer ma noqon karta because sheekadaanu waa habeen dambe, ma soo gabagaboobin.
Fiiri.
Lawyer uma baahna maad abti.
Horta hal mid, Cabdi, hal mid.
Ha, sida.
Fiiri.
Sida
Qof ehela, fiiriya, qof walba oo halkaa jooga, kuwa hoos jooga, kuwa kor jooga, intaba qof kasta eheluu leeyahay.
Sax.
Ma aaminsan tihiin gabar walaashaa ah oo hooyada ilaa fiiri, habaryarta waa hooyada, wayse kaama jibiso.
Waa eheliyadda ugu dhow wey.
Waa ehel.